Shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. Dhallinyaroy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhalinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. Intaas waxaa isdhigay waa idinka. Dhalinyaro, ma ogtihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhalinyaro? Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhalinyaro ah. Waxaan u horseeday dhalinyaro badan. Dhalinyaroy, waxaa u baahanaya waa codkiina. Waxaan u baahanahay waa codka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay codka bulshada. Waxaan u baahanahay qof walbo Soomaaliya codkiisa. Ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay culimmada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waxaa u baahanahay waa codkiina. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in carruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Carruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gunaanadkii waxaan u baahanahay waa codkiina. Dhalinyaro ay aaminsanaada in qof dhallinyaraha u sharxi karo, uu madaxweyne noqon karo, uu waddanka maamuli karo, ummadda Soomaaliyeed horseedi karo. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhehaysaa: siyaasadda Soomaaliya waa geed aan xidid adag lahayn, hadba dabayl ayaa dhinac u rida. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, mahmaadaas in ay wax idinkaga baxda ayaa filaya. Ugu dambayntii, waxaan u baahanahay waa codkiina, waa codka dhallinyarada. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Ilaa Qays Qaysar hadduu taageero Cumeyr, adigoo reer Koonfur ah oo weliba magaalada Muqdisho ku sugan oo weliba markaa ayada ah taageersan Team 27, sababtaa u taageeri weyso Cumeyr qalad bay kugu tahay. Kuwo badana waxaa arkay Cumeyr hadalladiis ka soo qaado waxyaalo kaftan inay tahay. Cumeyr waa nin dhalinyaro ah oo doonayo inuu maanta uu waddadan uu jeexay ay noqotaa waddo aan loo kala harin, dhallinyaronimadana inaysan noqonin mid yacni qabyaaladii ummadda lagu kala yani waxaa weeye qeexqeexi jiray inaysan meesha soo gelin. Ninkaa dhalinyarada ah ee Cumeyr lagu magacaabo hadalladiisa, yani dadyooga qaar waxaan arkay muuqaal maalin dhaweyta laga keenay ayagoo intay soo qaadeen iyo muuqaalo kale oo weliba yani kaamirada gadaasheeda dad taagan oo aan u qalmin inay ninka iyada xitaa agtiisa inay kasoo muuqdaan ay kasoo duubeen ayaan arkayay inay si fawda ah meelaha u marmarinayeen. Oo waayo ninka hadalladan speechkan uu soo jeedinayo ee weliba marka iyada uu yani waxaa weye ummadda uu la soo hor istaagayo waa wax sida madaxda markay ummadda maanta khudbad usoo jeedinayaan, mise ninkii muxuu ahaayey ahaa Xasan Cali Khayre, waa taqaanin baan filayaa, markii khudbad intuu meel yani yimaado uu soo jeedinayo khudbadihiisa inta badan maxaa lagu sameeyaa? Waa la tafatiraa, sidoo kale waa la jarjaraa. Marka ninkan waa nin dhalinyaro ah weli, yani waxaa weeye booska maanta uu yani isku soo sharaxay muusan gaarin. Marka ha ku degdegina oo waxyaabaha qaar ha ku tilmaamina adinkoo marka ayada muuqaaladii aad aragteen adinkoo u tabaraacaysaan oo weliba ku tilmaamaysaan shakhsiyaddiisii meelo qaar inaad uga dhacdaan. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada wuxuu idinka doonaya keliya waxay tahay caawinaad. Caawinaaddu maaha inuu kuleeyahay lacag isii, maaha inuu kuleeyahay maaha kaalay maanta guri ii kiree, cunto isii, yani waxaa weeye inuu kuleeyahay maaha kaalay waxaan kaa rabaa maanta inaad yani kirada guriga ka bixiso maaha. Wuxuu kuleeyahay walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa garab istaag. Dhalinyarada hadday isgarab istaagaan, dhalinyarada iyagaa isfahamsan, iyagaa mar walbaba yani dadka iskaaga dhow. Waxaan ognahay dhalinyarada inay iyaga isfahmaan inta badan, fahamka dhalinyaradana inuu ka duwan yahay midka maanta odayaashan iyo ganacsatadan calooshood ushaqaystayaasha ee waddanka maanta ee ku habsadeen in yani dhalinyarada oo dhalinyarada kale ay isfahmaan.
Inay yani waxaa weye mar walbo yani waxaa weye aad iyo aad uga muhiimsan tahay. Ninka Cumayr ah garab istaag buu idinka rabaa. Wuxuu idinka rabaa mar walbaba inaad isaga u muujisaan siyaabo walbo, yani markaa ayada isaga yani uu isleeyahay waa farxaddiina, isagana waa farxaddiisa. Midda kale oo aan inta badan yani waxaa weye kusoo celceliyaa waxay tahay, Cumayr dadka qaar waxaan arkay lahaayeen, "War sheekada waa prank-i, naga dhaafa." Cumayr hadday sheekadiisa xitaa prank-i ay tahay, still mar kalean kugu soo celinaya. Muuqaaladii horunaan kaga soo hadlay, waxaan ku yidhi isku dayga Cumayr uu sameeyey waxay muhiim u tahay kuwo badan oo yacni waxaa weeye shalay aanan isku dayi jirin in yacni waxaa weeye nin dhalinyaro ah uu usoo istaagi karo madaxtinimo, inuu usoo istaagi karo hogaamiye ummadeed inuu noqdaa. Shalay dhalinyaranimada lagama helin, dadka dhalinyarada lagama heli jirin. Ninka ugu yar daadiisu wuxuu ahaa nin yani waxaa weye 50-ka sii gelayo, yani about 50 nin ah ayuu ahaan jiray. Laakiin hadda maxaan aragnay? Cumeyro intuu soo istaagay, nin 20 jir ah oo weliba la tartamayo 70 jir oo ku leh, "Doorashada maadaama qof iyo cod ay tahay, waxaan doonayaa inaad ii codaysaan oo codkiina aad i siisaan." Marka tani waa jidayn, yani waa ku dayasho, iyo sidoo kale in karti dhalinyarada dhexdooda inay mar walbo qofka dhalinyarada inuu karti muujiya in loo baahan yahay. Kartidana qofka waxay u sahashaa in yani waxaa weye waddada marka ayada uu isleeyahay yani qardo jeexo ee mar inuu yani waxaa weeye uu ka helayo yani waxaa weye dhiiranaan fara badan, guushiisana uu ku gaarayo. Marka waxaa idin leeyahay, waxba adinkaa ku mashquulina waxyaabaha la leeyahay prank-i weeye iyo yani kadaa weeye, ha ku mashquulina. Waxba nagama gelin anaga whether prank-i ay tahay, whether ay tahay wax yani uu doonayo views uu ku raadinayo, waxba nagama gelin. Keliya waxaan rabnaa in la arko inay yani diiwaanka inay gasho. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad meel tagto mise ummad kaloo ajaanib a dhex istaagto oo lagu dhaho, "Waddankiina yani in dhalinyara weligii yani ma usoo tartamay yani musharax madaxweyne?" Waa inaad dhihi kartaa yes. Waa ay haddii lagu dhaho, waa inaad sheegi kartaa. Weliba CV-giisa adoona qeexma kaaga baahnayn, taleefonkaadaa soo qaadaysaa, Cumayr big fan bisaa ku qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa speechkiisa, codkiisa iyo weliba ololaha doorasho marka ayada uu isaga uu sameeyey magaalada Muqdisho gudaheeda, weliba dhalinyarada inta badan taageerayeen. Yani waxay ku muujinaysaa in xitaa wax lagu faana ay tahay, aad dadyaw kale ugu faani kartid, aad dhihi kartid, adiga haddii dalkiina yani waxaa weeye maanta ay dhici weysay inuu usoo tartamo shaksi yani waxaa weeye muxuu ahaayey dhalinyaro, annaga maanta dalkeenna wuxuu ogol yahay in nin dhalinyara uu la tartami karo nin 70 jir ah, weliba ay yani sahlan tahay inuu ka guuleysto ninka yani waxa weye dhalinyarada, ninka 70 jirka inuu ka guuleysto. Marka waxaan leeyahay, Cumayr wuxuu idinka rabaa wax kale maaha. Idinka dooni maayo lacag, idinka dooni maayo yani wax kaloo yani waxaa weye maanta uu leeyahay ugu taageera, lacagaha qarashaadka aan doorashada ku galaya iga bixiya idima laha. Asaga wuxuu idin leeyahay keliya codkiina ma igu taageeri kartaan? Waa istaagayaa, waxaan doonayaa ummadda inaan tusiyo in yacni isbeddelka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya inuusan ku xirnayn nin ganacsado ah, calooshiid u shaqaysta ah, ee weliba ummaddan maanta inuu yani waxa weye dhiigooda iyo yani waxa weye maalkooda yani usoo shaqo tegay inuu yani inta badan uu ka faa'iideysto. Marka waxaa idin leeyahay, ninkaa garab istaaga, weliba u muujiya garab istaaga aad u weyn. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.